Jir iskaga kaashaday marsada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ganacsiga iyo warshadaynta oo magaceega marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Kiniseed. Afaalada warkaasi waxay noo soo eegtay Aamina Xuseen.
Tobabarkani loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha marsada caalamiga ee Jabuuti ayaa saaka ka furmay hoteelka Sheraton, waxaana iridaha u furay agaasimaha guud ee marsada caalamiga, Mudane Sacad Cumar Geele, agaasimaha waaxda ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi. Waa tobabarkii labaad ee loo qabto qaar ka mid a shaqaalaha marsada caalamiga sanadkan 2013-ka, waxaana tobabarkani uu qeyb ka yahay barnaamij ballaadhan oo ka kooban 8 qaybood oo loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta marsada caalamiga ee Jabuuti si ay ula hana qaadaan qorshaha casriga ee uu ku howlgalayo marsadaasi caalamiga. Agaasimaha waaxda ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi: Ugu horeynba waxa aan hambalyeynayaa dadka ka faa'iideysanaya tobabarkani. Intii u dhexaysay sanadkii 2009-kii ilaa sanadkii 2011-kii waxaa la qabtay tobabar kale oo noocan ah oo 15 ka mid a shaqaalaha marsada caalamigu ay ka faa'iideysteen. Sanadkanna waxaa qorshaysan in tobabar badan loo qabto shaqaalaha marsada caalamiga ee Jabuuti. Tobabarada noocan oo kale ah waxaa kuwo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo takhasusyada kala duwan ee shaqaalaha si ay uga jawaabaan ballaadhinta marsooyinka caalamiga ah iyo casriyeyntooda. Dhowaanta dhismayo kale ayaa marsada laga sameyni doonaa. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa boorka uu ka dhoofi doonto macdanta iyo milixda, iyo weliba boorka Tajooro laga dhisayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhagaxa koowaad uu dhigi doono 12-ka bishan aanu ku jirno. Marsada caalamiga ee Tajooro laga dhisi doono ayaa noqoni doonta mid qeyb lixaad ka qaadata horumarka wadanada degmada iyo wax isweydaarsigooga, waxaana arrintaasi ay keentay in tababaro loo fidiyo dhammaanba shaqaalaha marsooyinka caalamiga, rag iyo dumarba ha ahaadaane.
Afin d'assurer que la qualité
Munaasabadda.